Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaare, waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idinla kusoo dhawaada videogan oo aan rabo inaan kugu sharxo report writingka ama talooyin guud ku saabsan sida reportka loo qoro. Cashirkan wuxuu si toos ula xiriiraa cashirkii hore ee aan kaga hadlayay report findingska. Qayb yar oo researchiga laftirkeeda aan ku dhex darana way jirtay si ardada researchka uga faa'iidaystaan. Cashirkaas aan kuu sheegay wuxuu toos ula xiriiraa cashirkaas findingska. Waxaan kuu sheegay marka findingska aan duubaya cashirkii hore in muxuu ahaa findingska lagu soo bandhigo, maxay ahayd, wixii aad kusoo heshay researchiga toos, adoonan, maxay ahayd, interpretation aad ku sameynin oo aadan tarjumin oo aadan fikir ku darin, oo si toosa aad figureska iyo xaqaaqa usoo bandhigaysid. Haddii reportiga uu report yar yahay marka oo waa isdhexgeliyaa, saan kugu sheegay video hore, maxay ahayd, findingska discussionka. Laakiin reportyada waaweyn ama researchyada waa la kala saaraa. Marka discussionka yaa baa lagu soo sheegaa, marka maxay ahayd, lagu tarjumaa ama faahfaahin dheeraada looga bixiyaa, waa meesha lagu niqaashayo, maxay ahayd, findingska. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego findingskaas discussionkan ula jeedaa, maxay ahayd, saa u qori lahayd iyo muxuu ahaa paragraphyadiisa u samaysan yihiin iyo tusaale aan ku siiyo guud oo ani aan sameeyey, si marka adiga aa uga dhigato wax aa kaalmaysato marka oo bilaaw uu ku noqdo. Waxa marka adiga waa sii wanaajin kara. Waa soo noqonayna. Waxaan rabaa inaan PowerPoint aan aadno si muxuu ahaa kugu sharxo, maxay ahayd, discussionka. Talooyinka guud ee ku saabsanaa, maxay ahayd, sida loo qoro reportiga. Qaybtan waxay la xiriirtaa qaybtii hore ee muxuu ahaa aan kugu sheegay, muxuu ahaa, discussionka qaybtiisii koowaad iyo findingska. Marka si toosna waxay loo xiriirtaa qaybtii hore ee muxuu ahaa discussionka oo number 10 ahaa, marka hadeer 10.1 waaye. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, maxay ahayd, inaan raacayno structurekan dadkii la socday, muxuu ahaa, cashiradan. Waxaana marayna, muxuu ahaa, discussionka. Intaan kale, muxuu ahaa, methodology oo kale video aan duubaa jiro oo ku jiray, maxay ahayd, videoda aan duubay oo aan u tilmaamo ardayda inay ka raadsadaan. Resultskana waan sheegay, discussionkana qaybtii koowaad ka sheegay, qaybtii labaad baan ina sheeg rabaa. Haddii aad xasuusato cashirkii findingska si guud oo dhac aan ku sheegay, haddeer waxaan ka hadlayaa maanta discussionka qaybtii labaad ee structureka discussionka uu samaysan yahay. Waxaan rabaa inaan kutuso tusaalooyin iyo sida ugu fududa discussionka maxayd aad u qori karto. Qaybtan muxuu ahaa waxaan kuu sheegay, maxay ahayd, in cashirkaygii muxuu ahaa oo findingska in aan tusaalahan sameeyey oo si aan kugu tuso findingska sida loo soo koobayo. Waxaa ku jirtay, muxuu ahaa, in muxuu ahaa survey ama field study lagu sameeyey xaafad ka mid ah xaafadaha Muqdisho ay dadka la weydiiyey maxay se u arkaan ammaanka. Waxaa la sheegay in 53% inay u arkaan ammaanka inaysan ku qanacsanayn oo ay responded negatively. 3% muxuu ahaa, 5% kalena inay dhaheen, muxuu ahaa, ammaanka waa okay. Marka findingska waxaan kuu sheegay marka in sideeda loogu soo dhigo nambarada, sidooda loo soo dhigo, ama figureska ama nambara ama waxay qoran ha ahaadaan, in table lagu soo koobo oo sidooda loo soo bandhigo discussionka, markaa loogu niqaasho oo discussion laga sameeyo oo markaa aragtida meesha lagu faahfaahiyo. Iska faahfaahin kaliya ma jirta, discussionka qaab uu qoran yahay, ujeedadinu leeyahay casharkii hore aan kusoo sharxay. Marka waxaan usoo qaaday haddeer marka findingska inaan kusoo xasuusiyo. Waxaan sameeyey marka tusaale aan sameeyey, muxuu ahaa, oo aan ka sameeyey findingskan oo aan discussion ka sameeyey oo aan rabo adig inaan kugu fahansiiyo. Si ka fiican waa loo qori karaa, maxay ahayd, haddii aad sii raadiso cilmiga intaan keliya kuma koobna, laakiin waxaan ku talagalnay inaad tusaale kooban oo yani waqtiga uu kooban yahay, mid kooban oo adiga aad wax ku fahmi karto, bilow ka dhigan karto, at least hadafka aad ka fahmi kartaan kuu sameeyey. Laakiin marka hore waxaa jira structure oo discussionka loo qoro, sectionka discussion sectionka loo jeeda structure loo qoro. Ma jiro standard guud, laakiin marka aan fiiriyey oo akhriyay aniga website-yada iyo inta ani muxuu ahaa wax baranayay, wuxuu u qoran yahay, maxay ahayd, sidan. Waana, maxay ahayd, sida ugu fudud ee ardayga lagu fahansiin karo. Inta badan waxaa lagu soo koobaa saddex paragraph. Paragraph koowaad oo qofka laga rabo, maxay ahayd, is just waxaan uga jeeda meeshaan provide essential findings. Here is provide, spelling error ku jira, provide essential findings based on the key findings, iyo inaad kusoo darto main piece of supporting evidence. Essential findingskaagii ee findingska inaad soo bandhigto, evidencena aad raaciso paragraph koowaad. Intaas muhiimadiisu tahay inaad qofka attentionkiisa readerka aad qabsatid oo aad u sheegtid findingska lasoo helay.
Paragraphka labaad waxaa laga rabaa inaad sameyso compare and contrast, inaad isku barbar dhigto si iskula mid yihiin iyo si isaga soo horjeedaan camal studieskii hore la sameeyey, reportii hore la qoray. Waxaa highlight ku sameynaysaa hadday jiraan strengths and limitations of the study, studygan hadday jiraan macnaha meelo ay macnaha ka yara dhiman oo aad rabto inaad iftiimiso adoo ilaalinaya maxay damaanada cilmiga. Waa inaa meeshan waa meesha ku munaaqashanaysa ama ku sheegaysid hadday jiraan unexpected findingskii, haddii ay jiraan. Haddaysan jirinna macnaha waa iska soconaysaa. Qaybta u dambeysana maxay waxaa rabaa inaad kusoo koobto assumptionska and the purpose of the study, inaad kusoo koobtid. Assumption waa mogtahay, waxa waa hypothesis jira, maxay ahayd, oo null hypothesis iyo alternative hypothesis. Iyo qofka marka hore waxaa jira, mogtahay, waxbaa maskaxda ku haya cilmi baaraha saas inay yihiin, sidii inay noqdaan qasab maaha, laakiin assumptions aa jira marka hore loo haysto inay meesha ammaan tahay, inaysan ammaan ahayn. Waxaa kusoo highlight garanaysaa significance of the studyna waa sheegaysaa meeshaan, unanswered questions of future research areasna waa ku tilmaamaysaa. Waa intaan haddaa fahanto marka sida loo qoraayo. Marka dadku way kala duwan yihiin, waxay ku xiran tahay maadada la qoraayo, waxay ku xiran tahay field la qoraayo, laakiin si kooban oo aan isdhihi karo aniga at least wuu ku fahmi karaa ardayga pointyadana kugu soo kooba aniga paragraph, saddexda paragraph. Waxaan isku dayay inaan ku siiyo tusaalaha paragraphka u horeysa uu qoran yahay oo kale. Waa simply tusaale ani aan sameeyey waaye oo aan ka sameeyey findingskii hore si adiga aan kugu fahansiiyo. It's just a pure example waaye, realityga ma ku saleysna. Muxuu ahaa, waa tusaale adiga aan ku siiyey aniga si wax ugu fahantid. Paragraphka u horeeya waxaa u qori kartaa sidan, it could be this way: This study has two significant contributions to the security of Jungle neighborhood in Mogadishu. Magac usoo qaatay xaafadaas Jungle neighborhood in Mogadishu, tusaalaha usoo qaatay. First is the first this is was the first field study that focuses on the security of this neighborhood in the evenings. Second, the study is one of the rare field study research waaye, waa one of the rare field study research conducted in this field or in the field of security of Mogadishu. This study reveals that 53% of jungle residents are completely unsatisfied with the security of the neighborhood. Tusaalaha wuxuu tusaaluhu waa kan. Qaybta u horeysa waxaa sheegtay maxay ahayd, waxaa ku qabsanaysaa readerka attentionkiisa. Waxaa sheegtay in laba muhiimad ay leedahay. Mid u horeysa ay tahay inuu yahayba field studygii. Field study waxa waa xaafada lagu dhex sameeyey, waa field studygii u horeeyey waaye oo diiradda saarayo ammaanka xaafadaas, neighborhoodkaas, xaafadaas fiidkii ammaanka siduu yahay. Second, the study waxa waaye waa cilmi baarista ama reportyada farakutiriska ah oo laga sameeyey, muxuu ahaa, marka laga hadlayo ammaanka Muqdisho laga hadlayo, field study ah. This study marka waxay soo bandhigaysaa ama ay sheegaysaa in 53% dadka xaafadda degan ay ku qanacsaneen security-ka xaafaddaas. And this is the first paragraph waaye. You capture the attention and the main findingskana waa ku sheegtay. Waa tusaale ani aan ku qoray waaye. Marka maadada ku xiran tahay, just ani waxa waaye hypothesis ani aan iska sameeyey waaye. The second paragraph is the main paragraph oo aad discussion ku sameynaysid waaye, the main discussion section waaye. Waxaa u qori kartaa in this way: This study, like other previous study. Xasuusnaaw, waa meesha aad ku sheegaysid, maxaan ku dhahaa, here you compare and contrast the previous study, you compare and contrast the study, highlight the strengths and the limitation of the study or the report, discuss any unexpected findings. Intaas maskaxda adoo ku hayo waxaa kusoo koobi kartaa ama aan kusoo koobay here: This study, like other previous study, you compare here, yeah, suggests that there is a widespread perception in Mogadishu that security remains inadequate and uneven, with significant areas of Mogadishu, particularly the city's northern district, almost entirely unpoliced. Hadalkaas kamaadan dhihin adiga. San kuu sheegay discussionka qaybtii hore, waa inaa adiga meel soo xigataa ama dadka wax ka qoreen aad sheegtaa. Safe World ayaa sheegtay 2012-kii, waa wax qoran, waa aniga ma sheegin sida u qoranta usoo qaadan, waa isugu kaa dhajiyey. However, qaybtaas wax ku samaysan maxay ahayd? Compare. However, in some parts of the city where watch scheme with CCTV cameras, surveillance and policing were implemented, like Waberi district, There is some sort of security. Hills 2019 u qoray. Meeshaana marka waxaa sheegtay muxuu ahaa inay jiraan, maxay ahayd, haddana oo support evidence kale ay jiraan meelo securitykeeda uu fiican yahay markii CCTV cameraha lagu dhejiyey waa beri oo kale. Here where you make contrast. This study, however, differs from other previous studies as it focuses on only a specific neighborhood in Mogadishu at a specific period of time with specific participants, employing observational method, self-report technique, and archival security data from the municipality of Mogadishu. Intaa marka waxaa ku sheegtay wixii ay kaga duwan tahay, muxuu ahaa, studygaaga kuwii hore. Studygaa wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore waxaa waaye waxay keliya diiradda saaraysaa xaafad keliya ah oo Muqdisho ku taalo oo cayiman, xilli cayiman fiidkii, iyo dad cayiman oo dadka da-doodii aan ku sheegay, maxay ahayd, discussionkii 15 ilaa 30 udhexayso. Specific period waa evening waa la sheegay. Waxay keliya kaga duwan tahay xataa studygan waxay isticmaalaysaa habka loo yaqaano observational method. Dadkii meesha u kuurgalaya, dadkii research qoraya u kuurgalaya fiidka suu yahay ammaanka. Waxay kaloo haddana ay isticmaalaan hab loo yaqaano self report technique. Self report technique wax kale ma ah, waxaa waaye, maxay ahayd, waa maxaan ku dhahaa, ereygaa erey wuxuu yahay, maxay ahayd, oo jargon ah ama erey loo isticmaalayo meeshan oo research isticmaalan. Laakiin haddaa si fudud kuu sheego, waxaa waaye survey aan muxuu ahaa xog ururin dadka loo diray questionnaire, laakiin dadka ay u madax bannaan yihiin say ayaga wax u arkaan inay u qoraan oo lagu faragelinin, si ayaga wax u arkaan inay u qoraan. Waa self, muxuu ahaa, oo participant self report waaye, su asagu u qoraya. And archival security data, kaydka xogta ku saabsan ammaanka ee Municipality of Muqdishona way isticmaaleen. Marka intaasay kaga duwanta intii hore dad kala qoraayay, muxuu ahaa, xogtaana ma isticmaalin camal ka wada adiga discussionka kusoo sheegtay adiga oo introduction kusoo sheegtay adiga waxay muxuu ahaa dadkii hore ay qoreen ay se u qoreen. Waxaa kaloo meeshaan rabtaa inaad sheegto adiga maxay hadday jiraan, maxay ahayd, obstacles ay jiraan ama maxay ahayd, waxaa xasuusataa here hadday jiraan, maxay ahayd, any unexpected findings or here strength and limitations kaasa ula jeedaa. Ayadana you can so in this way u dhigi kartaa: It's also worth mentioning that due to COVID-19 pandemic, the researchers could not find the optimal sample size for such important study. Sizekii la jeclaan lahaa oo sidii la rabay ma loo helin COVID-19. Marka excuse waaye loo jeedo waadixa, waxaana tiri optimal waa 152 ahayd, is almost wuu fiican yahay, laakiin waxaa tiri optimal in wax ka badan lasii rabi lahaana way kasii ficnaan lahayd. This is qaabkaana u qori kartaa. Haddii ay jiraan, maxay ahayd, wax kalena waa ku dari kartaa. Marka waxay ku xiran tahay hadba saa u qoraysid. Point kasta in laga helo qasab maaha, waxay ku xiran tahay markaa daatada haysid iyo reporting intuu leegyahay. Tusaalahan kugu soo kooba aniga si adigu fahantid. Qaybta u dambeyso ee ahayd, muxuu ahaa, paragraphka u dambeeya ee ah inaad summarize garayso assumptions iyo purpose of the study, iyo inaad highlight garayso significance of the study, iyo inaa aad unanswered questions of future discussion areaskana waxaa ku sheegi kartaa sidan oo kale: This study is carried out with the purpose of observing and reporting how jungle residents aged between 15 and 30 feel the security of their neighborhood in the evenings. Hadafka waa ku sheegtay, purposeka waa sheegtay. Purposeka wuxuu ahaa, maxay ahayd, in xaafadda la ogaado ammaankeeda, lasoo ogaado, loo observe gareeyo, lana, maxay ahayd, report gareeyo, ayadoo, maxay ahayd, la wareysanaya dadka, maxay ahayd, da inta udhexayso. Yeah, the findings of the study na, maxay ahayd, support the assumption of the study report. Assumptionkaagii iyo findingskana way iswaafaqeen, that the majority of the residents of jungle neighborhood aged between 15 and 30 are not satisfied with the security of the neighborhood in the evening. Iskan kuma qanacsan. Marka assumptionkiina waa sheegtay meeshaan. Waxaa muhiima, yay muhiim u tahay, the implications of the study maxaa waaye marka? And these findings are important for the policymakers, dadka sharciyada dejiya, district administration, degmada iyo muxuu ahaa iyo jungle local administrationkeeda, municipalityga of Muqdisho, Ministry of Internal Security ay muhiim u tahay. Maxay muhiim u tahay? To adjust and maintain, inay wax ka bedelaan, and maintain the security of this neighborhood.
In addition to that, why 5% of the participants of the study feel secure in this neighborhood need to be researched. Meeshan waxaa sheegtay waa future research inay u baahan tahay meeshaas, sabab dadkan xaafadan intaas qofood ee dhahday ammaan dare waaye aad u dhahday ee u dhaheen maxay meesha ammaan aan ku qabnaa anaga, 5% why ay u dhaheen saasna need to be researched. Marka waa si kooban aan kugu soo sheegay aniga aan rabay inaan kugu fahansiiyo. Of course, muxuu ahaa, intan way ka ballaaran tahay, laakiin waqtiga kooban dartiis iyo videoga kooban dartiis tusaale waxaan is leeyahay aad wax ku fahmi kartid inuu yahay. Haddii comments aad qabtid waa ii dhaafi kartaa haddii la yiraahdo muxuu ahaa, waana rajeynaya inuu ku anfacay. Kheyr idin rajeynayaa. This is the referenceski aan isticmaalay waaye. Muxuu ahaa, mar kasta waa muhiim in ammaanada cilmiga ama linkisyada ardada anfacaysa in loo reebo. Intaan rab inaan ku taakuleeyo, kheyr idin rajeynayaa. Waxaan isku dayi doonaa maxay ahayd in talooyin yar baa jira oo inaan raacsiiyo haddii aan waqti u helo, oo inaa iska ilaaliso ay tahay inaa exaggeration aad sameyn, inaa ka badbadinin, iyo ina yaraa jiro oo meelo yaroo in loo tilmaamo ardayga u baahan. Kheyr idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.